Sheekaysto dalka dhexdiisa inaa qori la qaadinba mamnuuc. Somaliland dhexdiisa dad reer Somaliland way kici karaan, way diidi karaan, way yaali karaan, laakiin lala fadhiisto mar walba dadka reer Somaliland. Markaabay Somaliland hore u maraysaa. Laakiin mar Somaliland mar walba haddaad tiraahdiin reer Somaliland inaguna dagaal ma qaadna, weligeena igaga badin, reer maxay baa nahay, weligeen waa lagaa badin, maalin baa lagaa badin, weligaa saa ma noqonaysid. Nimankaa horreeyey oo Mongoli iyo maxay la oran ilaa Yurub ilaa maaragtay dhulka imiday, maanta ma jiraan, maanta ma jiraan. Sanad walba 10kii sanoba Ilaahay amba 20kii sano wuxuu keenaa awood, awood u keenaa. Marka mar walba awood isticmaalini, aqlina isticmaal, maskaxna isticmaala, siday maaragtay Somaliland hore u marto. Marka markaan isku wada geeyo dadka East Africa, it doesn't matter qoladaa tahay, it doesn't matter maaragtay religionka isticmaalaysid, that is not my problem. Lakin the problem is how we survive all together and we can manage everything. Isaan wax walba u hagaajino meel maaragtay meel walba. Ana way dhabaysaa Soomaaliya markaan arko amba Ethiopia markaan, weliba Soomaaliya markaan eego, bariis dhacay baa loo keenaa, bariis dhacay. Waxaa arkaysaa dad intaa barbarisiin yihiin, dad maxay barbarareen, dad maaragtay tumeerada meel walba ka soo baxay, dad gaajoonaya, dad meel walba. Ethiopiana saas oo kale, wadano badan bay saayiin. Waa dadkan sidee dadka waxaan uga saarnaa? War sideen dad u noqonaa? War sideen bila aadan, war bila aadanku, war Maraykanka waa waxa weeyaan waa 54 dal. Madaxweyne ma maamulo dee afar waddankaa dal. Madaxweyne dushun buu joogaa, dad waxaa ka hooseeya. Imika cadaaladda Minnesota amba cadaaladda Maine amba cadaaladda maaragtay North Dakota amba maxay amba North Carolina, dee ministerku ma maamulo, ministerka cadaaladdu ma maamulo, warba ma hayaba. Localada xagga injusticeka xagga iyagaa waxaan dhameeya, xeerkii waddanka unbay daba socdaan ku dhameeyaan. Kama dul tallaabsadaan, kama soo tallaabsadaan. Hadduu ka tallaabsado ama ku dul tallaabsado, ninkaa la qabto amba gabadhaa la qabto, cadaaladda ka shaqeysa iyada qofkaa uu maqan yahay. Waa waddan shaqaynaya, dad quraata hadal quraata ka wada shaqaynaya. Waxaa ku nool China bala waxa adduunka bini-aadan ku nool Maraykanku ku nool yahay. How you doing, sir? How you ma adab iyo nidaam iyo sharaf lagu kala socdo mooyaane, dad isdilayo, dad istumayo, waliba oo meeshan waliba sidii nacnaca qoriga loo iibinayo weeyaan, sidii xanjada u iibsanaysaa qoriga. Maanta 10 qof baad, 20 qof baad dhammeyn kartaa, haddana cadaalad baa laga wada baqanaya, sharaf baa loo wada socdaa. Inagu geesta Africana dibidaha qoriga laga keenaa saa ummadda la isku dhameyn lahaa. War waxaan laga joogsado ummadda geesta Africa. Weliba waxaan la sheekeysanaya ummadda geesta Africa inaan laga fikiro sidii maaragtay geesta Africa u dhaqaaqeed waa muhiimadda ugu weyn. Marka adduunkana waxa weeyaan markuu Ilaahay naxariis uu ka arko bini-aadan ayuu Ilaahay u naxariistaa. Laakiin bini-aadan uu istumaya, isku naxariisanayn oo shaydaanku maarata hoosta kaga jiro, liidaradana liidarada nimanka wada arkan oo dhan waa dad isticmaala grigri iyo balaayo iyo waxyaalo de waxyaalo kale aaminsan yihiin. Marka inaan waxaasoo dhan aan ka joogsanaa, weliba inta maaragtay geesta Africa ee runta laisku sheego siduu runta u socoto. Marka insha Allah dee khayr baan nii rajeynayaa. Marka dee Soomaaliyana ana waxaan leeyahay, hadday Etoobiya maaragtay dagaal ku qaado oo Masarna soo raacdo ku qaado, dee khasaaro mar walbaba Soomaalin bay ku dhex jirtaa. Masar waayo dalkeeda ma burburayo, maaragtay dadkeeda maaragtay da u yaadhana afar askar oo ugu talagaleen baa ku dhidhimanay, laakiin dalkeeda waa nabad, uu ka dheer yahay Etoobiya dalkeeda. Soomaalin baa dib u burburaysa. Inaa waxa laga fikra weeyaan. Geesta Africa waa dib u furfuraysa, North Africa maaha, North Africa nabadan bay ahayn, laakiin geesta Africa burburaysa. Geesta Africa sida u burburin sidii kale waan burbursanahay. Dadkeena gaaja ku dhintaan, waa bilaa biyo, waa bilaa kooraan, waa bilaa geedo, waa bilaa waxba, beerasha beero lama beerto. Dadkii maaragtay qabiil qabiil baa lasku kala saarsaaray. War how we can manage, how we can make solution, waxaas oo dhan baa loo baahan yahay. Insha Allah khayr baan nii rajeynayaa. Laga yaabaa dee waxyaalo maaragtay iminka dareemin baa jira, laakiin hadhow markuu runta timaadaa dareemi doontid ee maaragtay Arrintan ay qala aada u fool xumaan doonto. Dad baa wax ii soo qorqoraya solomisi wadaysay. Tu sais aussi que les banques, haye. Chacun pense à sa poche. Haye. Dans le classement de corruption, Djibouti est tombé parmi les pays les plus corrompus de l'Afrique. Ok. Oh my God. Okay. Gabadha Caasha waxay soo qoraysaa. Caasha, je vois, waan arkayaa. Waxa weeyaan shaka maaragtay Jabuuti maarata annagu haddaanu reer Jabuuti aanu nahay, haddaan Jabuuti iminka ku dhaatan ka hadlo, Jabuuti waxa weeyaan mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo tous ces gouvernementgiisu saan ognahay, c'est le pays le plus corrompu au monde. Reer Jabuuti waxay fahmeen iska daa askarta maaragtay Maraykanku intuu bixiyo, maaragtay wuxuu bixiyaa 63 milyan buu bixiyaa oo dollar sanadii. Faransiiska wuxuu bixiyaa 23 buu ahaa, isna uu ku daray 10 buu ku daray, 63 milyan oo dollar buu sanadii bixiyaa. Kuwa kale iska daa, waxyaalahaasoo dhan iska daa, intay shicibku bixiyaan iyo waxaasoo dhan iska daa, hadday tahay wadamaristii, hadday tahay waxyaalo badan ay reer Jabuuti bixiyaan baa jira, taana iska daa. Waxa weeyaan 1 bilyan oo dollar sanadii ayay Etoobiya ka heshaa. Jabuuti lacagtaas maanta Jabuuti inay Dubay dhaaftay ahayd, laakiin ma jirto. Okay, maanta Jabuuti iyo Etoobiya iyaa baahan haddaan niraano, waxay ahayd inay baahnaato Etoobiyana mar walba baahnaateed, laakiin maanta Jabuuti baa baahanoo lacagtii bay doonaysaa. Jabuuti 1 milyanka dollar inuu ka tago ma rabto, oo Somaliland ay lacagtaasi hesho ma rabto, way diidan tahay, lacagtii iyadaa rabta. Waddankaaga markaad eeg, notre pays, waddankaaga Jabuuti lama oran karayo Jabuuti caasha waxba ma haysan karso, ma oran karo amba kuwa ii dhegeysan doono. Djibouti, c'est un pays riche. Déjà riche waxaan ku nahay Jabuuti. Kow, milixdii baan haysanaa. Milixdeena haddaan soo saarano oo inta cuntada quraatoon la safeeyo ay adduunka loo iibiyo, Jabuuti hadday xitaa maaragtay sameyso ay ku iibiso 30 faran kiiloogii, Jabuuti mar walba waa gaanyo, khasaare kuma jirto. Okay, inay loorka inay soo saarto milixdaa soo saarto, shirkada u samayso milixa soo saarto ee dowladda Jabuuti, dahabka inay soo saarto, feer baan haysanaa, barihii bawrahana wada arkaysa waa wada baro. Jabuuti waa loo baahan yahay inay baro soo samayso, soo saarto, adduunka baraha u iibiso. Zaankiin baan haysanaa, aluminium baan haysanaa, kalluunkii baan haysanaa, soo maa, sibirhkii baan haysanaa. Waa toddoba shay. Toddobadaa hadday Jabuuti si saxa dowladda Jabuuti lacagta 1 milyaarka dolaarka sanad quraata ay hesho, ayay imse kun oo shirkadood maanta Jabuuti lagu dhaqaajin lahaayo oo ummadda reer Jabuuti wada shaqo tegi lahayn, made in Jabuuti lagu qori lahaa, adduunka loo shaqo geyn lahaa. Waa toddoba wax: waa kalluunkii, waa sibirhkii, waa seelkii, waa loorkii, waa feerkii, waa zaankii iyo aluminium baan haysanaa. Maanta adduunka waxaan ugu wada baahan yahay made in Jabuuti haddaa lagu qori lahaa oo adduunka loo dhoofin lahaa, Jabuuti uma baahnaba, maaragtay Etoobiya uma baahno. Waxay ugu baahneen baa kuu sheegay: alaabteeda u shaqeynaya iibinaysaa, kalluunkii bay iibinaysaa, milixdii iibinaysaa, loorkii, zaankii, waxyaalo badan bay iibinaysaa. Donc Ethiopia haddaad rabaan wareegi Jabuuti simple maxay ka oran karaysaa? Iska wareeg walaalkayo, meeshii ku wanaagsan iska teg, we accept it, on prend ta décision. Okay, waayo Jabuuti wax u shaqeeya haysataa ma baahno. Mais aujourd'hui Jabuuti waa siday berigii 77-kii ku dhalatay vide-ka ahayd ilay maanta hadday Ethiopia ka wareegto waa vide. Jabuuti zero bay kusoo dhacaysaa, 10 faran ma soo galayso Jabuuti, baasaska ay karanayso mooyaane. 1 milliard de dollars baa sanadii soo gala. Budgetga Jabuuti waa 37 millions de dollars baa la dhahdaa.
Waxba reer Jabuuti ka qaawan yihiin. Shirkada ma jiraan wadankii, geeda lagama beero wadankii, waxba maba jiraanba. Waa toddoba shay ee xabadna Jabuuti boorka Jabuuti ka saarana iibin. Waxba ma iibiso Jabuuti, elle vend rien. Made in Jabuuti wax ka baxay waxaa toddobada shay aan soo sheegay ma jiro. Etoobiya iyo baasaskan bay lacag ka sugayaan bas. Waa dad shaqaysanin, waa dad waxba soo saarin, dowladdu waxa ma soo saartaba. Okay, dowladdu inay waxba gelinba dhib male. Si l'État ils ont refusé inay lacagtaa geliyaanba, waxaa jira shirkado ayaa jira adduunka oo lacag leh oo sawirkii soo saaranaya, made in Djibouti ku qoraya, oo dadkuna shaqaysanayaan ee dadna ka shaqaysiinayso, adduunka sawirka loo dhoofinayo. Milixda kadaalik sidaas, loorka kadaalik sidaa, enferkiis kadaalik sidaa, enzaankii aluminiumka kadaalik sidaa. Shirkadaha jira, shirkadaha u ogolow. Laakiin shirkadihii Jabuuti ma imanayaanoo cadaalad ma jirto Jabuuti. Waayo qofka riishka ee lacagta la qui va investir Jabuuti inuu aluminium soo saaro, haddee wax yar dhacdo Jabuuti ayuu ku dacwoon, meeshiiba telefoon baa maaragtay laisku maamulayaa. Cadaalad baa jirin. Marka il veut pas investir lacagtiisa meel beritoole ku waayi karayo. Le grand problème, c'est ça. Meel nin quraato la wada eegayo reerkiisa, y a personne qui va investir. Adduunka maanta annagu cadaalad baan eegnaa, cadaalad baa dhulkan jirta. Waxaa doontid baa ku hadlaysaa, laakiin qofku ku imanaya ma jiro dee, qofku soo doonanaya ma jiro. Qofku soo doonta wixii adigu aaminsanta kugu soo doonta aakhira u daraysaa. Laakiin Jabuuti saa ma jirto. Aqalkaaga lagu soo jibin, rag baa lagu qaadi, maxaa waxa uga hadashay baa lagu leeyahay, maxaa reer Jabuuti waxa u ogeysiisay? Ils veulent pas qu'on dit la vérité. Il n'y a pas de débat de politique. Waddan aluminium haysta oo fer haysta oo zan haysta oo looq haysta oo wax walbaba haysta oo haddana dadkiisa gaajoonayaan oo shirkadahana midna jirin waa Jabuuti. Cali Bongo waa aday arkay, waa la rafa isagoo ondhikaabu doonay inuu yidhahdo waa maamuli maaragtay Congo, maaragtay baalkii isheeg Gabon. C'était honte, c'est la honte, handicap oo dhaqaaqi karin inuu siga tagay pouvoirka. Dad waxaa soo midhan ba Afrika baabi'iyey. Qoryaha ma aragtay, ils sont le Premier maaragtay produit qoryaha saa loo iibiyo, qoryaha maaragtay sirraha iyo aqrada laga sameeyo raqiis bay siinayn. Maantana adduunka waxa ka jira, adduunka balance ka jira lagu iibinay, maantana ku iibiyaan. Marka ninkaa la iska qaaday iyo faahfaahmiye Cali Bongo markaa la iska eriyey. Adduunkan wuxuu dana dhalinyarta reer Jabuuti inaan la ogeysiiyo runta wixii meesha jira, pour que le peuple profite. Laakiin ma jiro de, waa la wada aamusan yahay. Qabiil, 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 qabiil. War qabiilka adiga iska daa, dad kaa horeeyey nebiyaal ayaa dadkoogii meel gaarsiin ku qabiiladoodii meel gaarsiin kari waayey calayhi salaam. 100 goor baa nishay, war qabiilku qabri unbuu ku gelin, waa virus oo kale, wuxuu kuu sameynaya ma jiro. Salaadna salaad 100kii tuko, xaj tag, dembi laguma dhaafayo haddaad dembigii ku noqnoqonaysid. Ilaahay 100 goor buu qur-aankiisa kugu sheegay suurat Albaqara, dembigii adoo og oo ku noqnoqonaysid Ilaahay kuma dhaafayo. Xajkaa doonti tag, salaad doonti noqo, intaanaa ku mudowaataa sheegaysa 150 kuleera noqoto, hadduu xagga uskag yahay way ku dhamaatay. Marka Jabuuti maanta waxay ogolaatay boorkii bay ogolaatay, soo ma cashay boorkii iyagoo ogolaaday Jabuuti, Etoobiya maxay ku tiri? Waan kasoo fikirnay salaamada lagu yiri Jabuuti. Ilaahay baan kugu dhaarshay, baahidaadii marka aad dhulka as dhigtid ka hor lagu dhahdo Etoobiya maanta oo dal weyna oo landlooga ayaa Jabuuti ku tiri waan kasoo fikiri doonaa, iska socda, waan ka fadhiisan doonaa tan, on n'a pas besoin pour l'instant. Weliba maxay doonayaan? Jabuuti waxaa ku tiri kiradun iska bixiyo, iska fadhiya. Waa lacagtaabay diidanta inay Somaliland tagto moogta Jabuuti. Ta kale Etoobiya xitaa miyay ka odhan doontaa meesha taalla? Waayo Etoobiya waxay leedahay navire de guerre bay leedahay, waa iyadoo bad leenya navire de guerre bay leedahay. Jabuuti ma haysano navire de guerre. Babel Mandab baa leenahay, 1 million de dollars waa sanadii Etoobiya laga lahaa, iska daa wixii kale.
Xabad un avion de guerre ma haysano. Ilaahay baa niigu dhaarshiyay balaag waddankaas Jabuuti sidaa loo cuno, loo baabi'iye balaag.